Asalaamu calaykum alaadan walaal, waa ku salaamay. Salaan kadib, codkan ay sii dee kartaa. Aniga dhiigka ayaa igu karay. Waxaa igu kariyeen ninkan la dhahayo Nabadoon Abaabul. Sababta igu kariyaa waxay tahay, horta Nabadoon Abaabul muxuu yiri? Digil iyo Mirifle. War iyo had intaa dhehayso, aniga walaalo ma nihin. Ereygaaga wuxuu ahay Digil oo Digil iyo Mirifle walaalaan, laakiinse Digil oo Mirifle ayaana maalinta afkiina kaas intaasoo soo maro ayaa horta walaaltinimada qoreyna. Intaa dhehaysiina Mirif maaragtay to sidii waraf la xoora camal, taasina maaragtay ma kanihin walaalo. Maalinta walaaltinimada aan qireyna waxaa waaye maalinta dhulkeenna faraha ka qaatiin oo Soomaalinimo iskugu imaanayno. Diinta ayaan ku walaalownay, maa iyo maxaahaan kala nahay, laba lahjadood ayaan kala leenahay, walaalo aan nahayna ma jirto. Waxaadan rabinna waa rabnaa, waxaa rabnana maaragta, waxaadan rabinna waa rabnaa, waxaa rabtana ma rabno. Shalay adinkaan dhahay Etoobiya walaalaa nahay, Etoobiya adinkaa shalay Jigjiga ayagaa iskale dhahay, Etoobiya adinkaa shalay keenay. Maanta ma aad rabtiin, waayo annaga ayaa rabno. Saas miya arrintiina? Waxaa kuu soo haray safaaraddii afuran ee diyaaradii weli soo degayso. Maxaa la Etoobiya cadow? Etoobiya cadowga Hawiye waaye, cadowga Soomaali weyn ma ahan. Digil oo Mirifle iyo maaragta Daarood iyo Danwadaag iyo Banaadir cadow lama aha. Hawiye hadduu cadow leeyahay maaragtay Etoobiya, ma ahan inaan ugu helin inaan ka celin Etoobiya. Ayagoo cadow leeyahay, ayageena qusaysaa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Muuse Biixi, Muuse Biixi, whatever surname is, wuu baxayay, wuxuu tagay Addis Ababa, wuxuu soo saxiixay deal. Dealkoo soo saxiixay, Hargeysa kusoo laabtay, waa magaalo Soomaaliyeed. Miyaa ka hadlay? Yaa la dagaalay? Yaa dhe ciidanaa la diraa? Yaa dhe macwiisleyaa loo diraa? Qof ka hadasha ma laha. Maxaa kuu soo haray? Dad Soomaaliyeed ee Khaatumo State la dhaho madaafiic ku garaac. Hawiye ka hadlaa maaragta u heelinayo. Hawiye sidiisa dhanba waxa waaye to Digil oo Mirifle wuxuu taabto ayaa xun. Maalintii oo Muuse Biixi oo garaacaya Khaatumo State dadka Soomaaliyeed, Muuse dhehin Hawiye walaalahanaga yaa la garaacan, waa Soomaali Somaliland, waxaan kala laabanaa shahaadada Soomaalinimada. Ilan Hawiye shahaadada bixiysaa ani hadduu arkee anla Soomaali oo dhan inta kacanaysa iska celinaya dhihin shahaadada halkooniyo qabiila ma bixiyo. Sideeda dhan shahaada waxay ahayd ba haddii shahaado jirtaba Digil oo Mirifle inuu bixiyo. Dhulkan asaa kusoo horeeyey, awoogigaa kusoo horeeyey, waa meesha kheyraadka waxaan u deganahay, ayagana meesha baahida u degan yihiin. Maxaa kaloo soo haray? Waxay ka dhaadhicinayaan walaalaanahay Digil oo Miriflaha iska dhalka hooyadooda iyo aabooda Digil oo Miriflaha. Sababtoo ah nin ku yaqaan ninaa taqaana yaa tee lama yiri. Anigu waa idin aqaanaa. Dugsiyada markaa idinka dhigi jiray dhexdiina ilmihiin waxaa u sheegi jirteen, waa kuwa 30-ka hadda jiro, aniga 30 jir ah, waxaa u sheegi jirteen waagii la yaryaraay dugsiyada, dad waxaa jiro beeraleeya Soomaali ahayn oo luuqad kale ku hadlo, eelaaya oo maaragta markaa weynaatiin, wax baratiin, aa beerahaas wax ka tabcanaysiin, kasoo saaranaysiin, aad ku maamulaysiin. Miidhahe markii sirnace ma jiro. Marka anoo caruur aan waxaas dhigay ku maqlaay, miiga dhaadhici kartaa? Ilmihiina oo dhanna saasaad kasoo wada dhaadhiciseen inay maamushaan Digil oo Mirifle. Maxaa kaloo kuu soo haray? Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Masar. Marka loo Soomaaliya horta meeshaan bad uguma banaano. Maxaa ka galay inay maaragtay isku keento laba wadan oo isdagaalayo? Hawiyow, laba wadan haddaa isku balaminayso, Galmudug iskugu balami, ha iskugu balaminin KGS ta maanta laa Koonfur Galbeed. Finally, hal erayoo aada muhiima idana idin sheega, Digil oo Miriflow, isirnacaybka haddii liidiin qabin, haddaa liidiin qabin, adinka fasirta. Marka Qoorqoor ninka la dhahayo waa xawaaye madaxweynaha Galmudug, waqtigiisa wuu dhammaaday. Hirshabeelle madaxweynaha maxaa waaye Hirshabeelle waa nin Hawiye asigana sida Qoorqoor, waqtigiisa wuu dhammaaday. Waxaa looga hadlaya madaxweynihiina KGS Koonfur Galbeed Digil oo Miriflow, ma ii sheegi kartin loo dhahay Lafta Gareen waqtigiisa wuu dhammaaday, waa inuu kilaa doorasho qabto, doorasho inuu qabtaa lagu kala badbaada. Yaa waay rag saas dhahay? Waa dad kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle. Adinka u dhasha xataa saas uma hadlosiin. Kiina lacagta yar lasoo siiya xataa intaas afkiisa inay karta mararka qaar uu ka xishoonaya lacag inay qaataanaaba qalad. Laakiinse sababta ee niman nabadoonaha Abgaal imisoo Hawiyaha kala matalo oo afkooda usoo marayo waa in doorasho oo Koonfur Galbeed ka dhacda. Ninkani wuxuu ku joogaa sharci daro. Ma ayagaa sharciga kilaayto Digil oo Mirifle siiya haddana maalintii madaxweynaha dooranaya imise maalinta xildhibaanadooda dooranaya ima maalinta maamulkooda ay maamulanaya? So wax kastaba technically Hawiyana siiya sharciyadeeda. Waa intaas lasoo kala saartay Digil Miriflo. Adinka dhan waxaa tihiin dad duran oo jijiifa sida otista qaba, naca laa idin jareystay, wax linku difaaci karaa meesha yaal.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Dagaal aan waxba la iskula harin ayay galeen saacadihii ugu dambeeyey Digil Awmirifle iyo Hawiye. Dagaalkii la sugaayay ayaa bilowday, xabadda ayaa isku dhawaaqday. Shirka Hawiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sirta ahaa isagana waxaa weeye Warbixin baan idinkaga haynaa qodobadii ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Dagaalkii aad ogeydeen maanta iyo Digil aw Mirifle ee ka dhacay xuduudaha Mayland iyo Hirshabelle oo lagu jebiyey beesha Hawiye maantay, haddana way soo rogaal celiyeen. Dagaal lixaadle, ciidamo lixaadle ayay soo qaadeen Hawiye, iyagoon aan u soo kala harin, oo ma arkayse macnihii technica ay wataan, ciidamo xooggan ay wataan. Waxay weerar ku soo qaadeen ciidamada Daraawiishta Mayland ee ku sugan saldhigga Yaaqbari Weyne, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay soo kaxaysteen shabaabkooda, waxay soo kaxaysteen dowladooda, dhammaan qabiilka Hawiye way isu soo raaceen maantay. Xaqiiqadii bay tagtay. Dagaalkaas haddii lagu yidhaahdo Hawiye uma dhammayn, yaan been laguu sheegin. Rasaastu waxay qubatoo qubataba waxay soo gaadhay fiidkii salaada maqrib ayay soo gaadhay Geeska Afrika goorsheegtada, ma arkayse cishuhu uu dhow yahay. Dhagtii laga siiyey, ma arkayse macnihii meeshay soo weerareen, sida loo daba socday, loo daba socday, kaynta loogu bursanayay. Hadda meesha waxaa jooga ciidamo Daraawiish ah, birjeexa oo beerka madow oo duurka sida loogu dagaalamayo loo soo tababaray, oo rasaastana jeegada keli ah, ma arkayse macnihii kaga dhifanaya, xitaa barida aan u quudhin kuwa cararay. Rasaastu waxay socotoo la bursadoo la bursadoba, waxaa weeye meydadkoodu waxay daadsan yihiin xuduudda Hirshabeelle iyo stateka Mayland, gudaha stateka Mayland ayay daadsan yihiin. Habeen baa galay, waa laga gaari waayey meydadka in lasoo ururiyo, ma arkayse waa laga gaari kari waayey in ma arkayse macnihii lasoo bandhigo deg deg. Laakiin maadaama habeen ay tahay, muuqaaladii ugu horreeyey ayaa ma arkayse macnihii lasoo bandhigayaa oo hadda ma arkayse baraha bulshada soo galay. Annagana waan idinla wadaagaynaa. 16 meydad ah ayay soo qaadeen ciidamada Mayland fiidnimadan hadda. Ciidamadii Hawiye ee jabay, tirada soo weerartay ciidankaasi waxay ahaayeen 1500 oo askari ayay ahaayeen oo duulaan ku soo qaaday saldhigga Yaaq Bariweyne ee ma arkayse macnihii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa laga qabsaday ma arkayse hub tiro badan. Qoryaha way daadiyeen, fagaartay dhaheen, cagay wax ka dayeen, meydad iyo dhimasho, dhaawacyana waa la soo qabqabtay. Waa la macnihii reer Mayland Daraawiishta ay soo qaadeen waa dad hubkoodii laga soo dhigay. 1500 oo askari bay duulaan ku soo qaadeen mar labaad maantay. Dagaalkii saakay ka sokow galabtay soo weerartameen, waana kaasi. Waxay leeyihiin ciidamada Daraawiishta Mayland: "Wareedhe, waxaan oo kale meel ha u soo dirina, meydadkiinaa ka cararaysaan, dhaawacyadiinaa ka cararaysaan, annagaa idin daryeelna, qoryihiinaa ka cararaysaan." Wallaahi hubkay daadiyeen, waa dhaaranaya, weysaan qabaa, hubka ayay daadiyeen farararararararaq. Wixii carari kara way carareen. Marka walaalayaal, horta musiibadaasaa ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Mayland. Dagaalkii marka macnihii Hawiye laga noogay ay dhaheen, ma arkayse, annaga dagaal baanu qaadaynaa, 24 saacadood media ay la taagnaayeen. Dagaalkii hadduu toos u bilowday ee caanihii laga cabbaa, malaaqyada Maylandna way feermeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii Hawiye uu ugu baaqay, isagoo raba magaca dowladnimada Soomaaliya inuu ka faa'iidaysto, dagaalkii 91-da loo noqonaya Hawiyihii yidhi, natiijadiisa maanta waad haysaan. Marka caanaha aad ka cabtaan waxba ha naga siinina. Dagaal buu galay dalka, kala gurasho weeye. Mayland isbaaro way diiday. Digil aw Mirifle dhulkiisa wuu diiday in lagu isbaaraysto, in lagu dhaco, in lagu kufsado wuu diiday. Wiilkii ugu horreeyey idaacadda aan ku furnay, hooyadiisu waa Hawiye, aabbihiisana waa Digil aw.